Waxaa sii kordhaya saameynta ka dhalatay abaaraha ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo lagu soo warramaya in boqolaal qoys oo hor leh ay ka soo cararayaan aqaladooda si ay u helaan deegaano kale oo ay ka raadsanayaan nolol ka duwan midda xilligan ay ku jiraan. Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay gobollada ay ku dhufteen abaaraha dalka ka jira. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Waxaa korortay heerka abaaraha ka jira degmada Matabaan iyo weliba deegaanada hoos yimaado, kadib markii halkaasi saacadii lasoo dhaafay ay soo gaareen dad aad u fara badan oo ka yimid gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo dadkii reer guuraaga ahaa ee deegaanadaasi ku noolaa. Qoyskan ayaa badankood ku xoolo beelay abaaraha jira, waxaana xaaladooda nololeed ay tahay mid si aad ah u adag marka laga eego dhulka ay degeen oo si aad u kulul, islamarkaana aysan waxba haysanin. Deegaanada ay degeen ayaa waxaa ka mid ah Beer Gadiid, Jiracal iyo Qabno oo ka tirsan degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan.
Waxaan shacabkaan ka caddaynayaa inay abaaro baanu ka jiraan, dadkii iyo dunyada baadiyo biyoolaanu haayaan. Intaas baan sheegaynaa. Xoolihii hadday duuq bilaabeen, dadkii laamta geynuma garaacayaa, cudurro way ku dhex qasan yihiin, xanuunno ah waxay yihiin aan la garan laayahay. Intaas baa ku dhex qasan. Dadweynaha caalamkaan u sheegayna, dadka jaaliyadaha, dowladda cusub oo hadda dhalatay Allaha noo siyaadiye aanu sheegaynaa.
Meeshan waxaa ka jira abaar aad u ba'an, lagama cabo ceel, waxaa ku yaal baraago. Sidaa darteed cudurradu waxay ku soo dugaalaan baraagaha. Waxaa keeni kara malaariyo, waxaa keeni kara biyo hoosey fadahayn oo soo maraa meelo oo Ilaahay xaalkooda og yahay, waxaa keeni kara oo sida xoolihii oo dhimana urkoo kale, waxaa keeni kara oo cudurradaas ayaa dadka ku beeran. Goob caafimaadoo loo qaado male. Waxaan sheegaynaa marka oon ugu baaqaynaa sida hay'adaha oo dowladda maamulada socda oo dhan inay si gargaar deg dega la soo gaaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, Ducaale Aadan Garaaso, oo deegaanadaasi gaaray markii dadkan ay yimaadeen, ayaa waxa uu sheegay in si aada loogu baahan yahay in dadkan loo caawiyo.
Waan arkaynaa horta dhibaatada ka jirta meeshaan la yidhaah Qabno waa dhibaato aad iyo aad u baahsan. Marka waxaan marka hore Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatadaas naga reebo, abaarta naga reebo, taas Ilaahay baan ka baryaynaa. Midda kale, waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka, dowladda dhexe, midda isteedka, inay dadkaas ay si deg dega ula soo gaaraan si gargaar ah. Meesha waxa maanta ka jira wax lama filaan ah oo aad iyo aad u dhibaato badan. Marka intaasaan ka codsanaynaa inay cid kastaaba maanta aysan waxay qaban karta aysan la harin.
Abaaraha ka jira gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay galaafatay nolosha dad badan oo xoolo dhaqato ah, waxaana deegaanada qaar ka jira in dad ay u dhinteen. Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyn.